Waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka. Runtii waan ku ammaanaya shaqada culus oo aad haydaan. Furumaha ay nala joogeen qaybo badan oo adinka ka mid ah, weliba meelo khatar badan leh ayay maarata joogeen. Waa askar kale ayaan oran karnaa oo dalka wax ka xoreynaysa oo qalinkooda iyo afkooda doorkooda ku qaadanaya. Waan ku ammaanaynaa doorkiina. Si gaara tiimkiina golaha shacabka la shaqeeya waan ku ammaanaynaa. Haddaan su-aashaa usoo dhaadhaco, horta hore anugu shalan ka imid galabkii, anigii xildhibaano kale runtii oo abaabulka furmaha ku maqnaa oo ilaa iyo dhowr toban xildhibaana. Waxaana u nimid baarlamaankii oo ilaa iyo tiro saddex kulan, laba kulan, saddex kulan ay ou baaqday sababo la xiriira kooramka ama guntanka baarlamaanka oo dhammaystirmi waayey. Si aan arrintaas iyada uga qayb qaadano ayaan u nimid. Arrinta nasiib darada waxay tahay inay jiraan xildhibaano fara badan. Maanta 153 xildhibaan waayaa leeyahay oo annaga dhowr iyo tobankii aan ku nimid markii lagu dara ah. Macnaheedu dhowr iyo tobankeenni haddaan baaqa lahayn kalfadhigaas ma suurta galeen, ilaa waa 139 waxaa la rabee. Marka nasiib darada jirtaa waxay tahay inay jiraan xildhibaano badan, ile baarlamaanku golaha shacabka gaar ahaan waa 275. Tirada kale ile furumaha nalama jiraan, furumihii intii ku jirto waan ku nimide, marka laga reebo dhowr xildhibaan oo ayaguna aag kale ku jiro oo dhinaca mudugahe, waxa weeyaan inay iska maqan yihiin, aysan golihii imaanaynin, waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonku inuu la xisaabtamo, waajibkiisana ka guto. Intaa kadib runtii halganku waa socdaa. Madaxweyne jamhuuriyadda wuxuu tegey shantii bisha ayuu tegey, ilaa maantana wuu fadhiyaa oo dhowr iyo 20 cisho iyo wax la jira ah. Taliyaasha ciidamadaa jira, annagaa jirnay oo ka horreynay madaxweynaha. Anugu 27-kii bishii horaan tegey, inkastoon mar u imid sidaan oo kale baarlamaanka sharci la marinayey. Guuluhu waa socdaan. Cadowgii magaaladii qadiimiga ahayd ee Ceelbuur waa laga qabtay. Galmudug hadda waxaa ka dhiman hal degmo oo Galhareeri ah. Kadib waxay noqonayaan in clean up la sameeyo tuulooyinkii ku jirjiraan. Cadowguna ciidanka uma barbar dhigi karo, welina cudud military kalama hor imaanin. Wuxuu ka shaqaynayaa waa qaraxyo iyo miinooyin meel la geliyo. Aniga tusaale ahaan furmaha mid ka midoon tegey, 11 miina meel laga bixiyey, saddexna aan laga bixinay la calaameeyey, operationkoodii socdo oo laga wareegsanayaan sii dul maray. Waa la bartay cadowga dhagarta, waana laga hortegay. Ceelbuur markay gelayeen gaariyay soo abaabuleen qaraxa, madfac baa lagu dhuftay, waa laga hortegay, waana lagu guulaystay, dhaawac yaryar oo kooban marka laga reebo. Sidoo kale kuwa kale ay sameeyeen saakay. Cadowgu inuu dhagar iyo miino meel geliye maahane, cududa ciidanka ee abaabulan oo aan dhihi karno waa operationkii ugu weynaa kadib burburkii dowladday military baa ku socda. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in Galmudug ay ka soo nadiif noqoto Shabaab, Hirshabeellena inteeda badan horey nadiif u noqotay, kadibna aan u gudubno fayska labaad iyo labada maamul oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, insha Allah.
Marka baaq ugu dambeeya ay aad diraysa, xildhibaan, muxuu, maadaama ay jiraan dhalinyaro khawaariijtu ay horey u qaldeen, maskaxda u qaldeen, oo weli fikirkii khawaariijta uu ku dambeeya, qaarkoodna ay qasbeenba dhalinyaradaasi? Marka baaqa ugu dambeeya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa su-aal muhiima, waa aad u mahadsanta. Runtii waxaan u baaqayaa Shabaab waa tegey. Shabaab wuxuu ahaa lahaaba maanta waa tegey, waa gabal sii dhacaya. Maalin dhowaataan furunta ka sheegayey, kuwa ku jirana waxaan leeyahay war fursada haystaane, naftiinnu waa noo muhiim, dadkeenni ehelkeenniyaa tihiine, dad Soomaaliyeed oo annagu aan matalno golahii shacabka aan ku matalnaa tihiine, ka faa'iidaysta fursadda iyo madaxweynihii jooga oo furuntii jooga in aad iska soo bixdaan. Shabaab waa taariikh, waa history oo laga soo gudbo waaye, maalmaha u dhiman. Dadka Soomaaliyeedna oo cabsida iyo heeryada Shabaab ay la degtana, heeryada iska qaada iyo cabsida. Intii hub rabtana qaniimada hubkii waa socotaa, intii cabsi kale ay ku jirtana cabsidii waa dhammaatee, calafka iyo cuntada furumaha la gaaraan leenahay oo guusha Shabaab ka mid noqo. Aadaa umahadsantihin.